Magacayga waa Idil Cawil Cilmi. Professionkayga waa psychology ama cilmi nafsi. Waxaa wadanka waxbarashadeeda waxaa kusoo dhamaystay wadanka Suudaan. Waxaana soo diyaariyey psychology bes. Yani takhasuskayga dhan psychology waaye, ilaa iyo masterkayga psychology uu ku saabsan yahay. Waxaa wadanka, yani markii waxbarashada aan kasoo laabtay, waxaa wadanka joogaa 12 sano celcelis. 12-kaas sano, alxamdulilah, from the day aa soo laabtay, maalintii aa soo laabtay ilaa hadda, kow toos waxaa u bilaabay inaan noqdo caawiye macalin Jaamacadda Banaadir ah ka noqday. Ilaa haddana 12-kaas sano waxaa ku dhex jiraa oo aanan ilaa hadda gacanta ka qaadan inaan ahay macalimad jaamacadaha Banaadir iyo Jaziiro. Waxaa kaloo sameeyaa tababaro ku aadan wacyigelinta dadka qalbi ahaan ama niyad ahaan ama fahamka inay fahmi lahaayeen psychologyga ama xanuunada nafsiga qaababka ay kala yihiin iyo wax kastoo ku aadan, yani tababar kastoo ku aadan inuu qofka ka dhismo nafsad ahaan ama fahamka soo u fahmi lahay bulshada oo markaas la xiriiro, qaas ahaan fahamka oo waalidka iyo wiilkiisa iyo ardayda inay fahmaan qaabkay waxbarashada ula xiriiri lahaayeen. Waxbarashada waxay tahay yani wax badan oo isleeyahay qofka waxay kobcinaysaa shakhsiyadiisa in ka badan jismigiisa. Waxaa isleeyahay waa ku wanaagsan tahay Idil ahaan waxaa waaye inaan dadka caawiyo. Caawinaadeedana maahan caawinaadan ama financial waxaas, laakiin inaa ahaado qof markaas qofka markaas nugul ama boos uu ka banaan yahay diyaar u ah inay fahanto kana caawiso markaas, caawinaadaas oo aanan ka rabin bedel, yani caawinaada caawinayo aanan ka rabin in oo qofkaas oo yani igu bedelo ama lacag ama waxyaabo kale. Waxaa kaloo ku fiicanahay dhageysiga. Yani waxna waa qofku ku fiican yahay, waxna waxay u tahay balwad ama hibo. Yani anigaaba aada u jecel ama waa waxa uu ahay talented u ahay inaa dhageysto qofka. Yani markaa dhageysanayo inaa daacad u dhageysto, yani si niyad leh u dhageysto dhibka uu sheeganayo, wuxuu ka cabanayo. Markaas aad dhageysanayin waxaa aada u saaraa, yani diiradda waxaa saaraa inaa si qoto dheer lagu fahmo qofka warkan uu sheegayo. Yani maskax ahaan diyaara u ahay, qalbi ahaan, maskax ahaan, jismi ahaan, agagaarkeyga wax kastoo i mashquulinayo inaan markaas iska fogeeyo. Marka waxaa isleeyahay waxaa bixinaysaa markaas wax oo qofka markaas quality u leh, yani qofka waxaas aa siinayo qiimo inay u leedahay noloshiisana ay wax ka bedeli karto. Okay, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo caafimaad igu gaarsiiyo, insha Allah, waxaa hiigsanaya waxay tahay in ugu yaraan kala bar ka badan ee dadkeena fahmi doonaan ama ay fahamsan yihiin horta inay jiro xaalaad nafsi. Anigana aan leeyahay meel qaas eh oo maanta loogula soo xiriiro dhibaatooyinka cilmi nafsiga, lehna qayb tababarid oo mar walba mujtamaca ka wacyigelinayo ama aan ku tababarayo wax kastoo la xiriiro qof kastoo asaga nafsadiisa u baran lahaay iyo sida ugu wanaagsan oo nolosha u arki lahaay. Waxyaabaha igu challenge badnaa waxay ahayd oo 12-kii sana hore usoo shaqaynayay kamid ahaa inuu qof idhahay farmashi ayaana fadhiisan jiro oo lacagta markuu soo goostay hore wuxuu ka bilaabay, yani psychologist waxaa maqlay inay dadkan ku daaweeyaan hadal. Markaasa waxaa dhahay waxna way ka jiraan, waxna waa kusii fahamsiin doonaa. Markaas oo dhahay maanta lacagteeda waxaa iga qaadatay miyaa inaa ila talis, yani lacagaa qaadanay intaa fadhiisanay dadka waa la hadle, hadala lacag ku qaadanay. Marka mararka qaarna qofka wax u sharaxaysid ama aad rabtid inaa waxyaaba qaar ka dhaadhicisid, waa inay kuu kala soocan tahay, yani qofkan maku fahmaa horta marka hore, ma ku fahmayo miyaa? Marka xoogaa challenge ay u noqotay daqiiqadaha markaas su-aashaas lii weydiiyey oo qof markaa intaa u sharaxo fahmayana ma ahayn. Markaas waxay ugu adkeyd midaas ah inaan lii dhaho lacag ku qaadanay miyaa inaa nala hadashid bes ama talana siisid. Su-aasha igu adag ama kala kulmo bukaanadeeda waxay tahay goormaa caafimaada. Markaa qofkii uu kuu fahmo shaqadaada inay tahay yani dhageysi fara badan ama qiimeys ah, markaas qofkaas qiimeynayo, observation ku sameynayo intuu ila joogo ama nafsadiisa aa fahmayo, qofkii inuu u fahmo inaa awood u leeyahay inaa u sheego Waqtiga horeysanaya micnaheedana ma ahan awooddaas tarkiisinayaan, laakiin qofkii markuu daawooyin qaar la siiyo, fadhiyo qaar la qaadatid oo relief dareemo, culeyska oo ku dhegana oo khafiif ka dareemo, waxay la noqonaya maskaxdiisa ay u sheegaysaa waxaan aad dareemaysid waa daawada iyo dhakhtarka aad la socotid, marka weligaa maa la socon doontaa, cabsi ahaa gele. Markaas oo ila imaado oo aniga u sheego maya, waxaan ani maskaxda ha saarin goormaa daawada lagaa joojinaya, waxaa saartaa benefitka aa helaysid ama waxyaabo badan aan u sheegay. Fadhiga labaad markaa kulanno, su-aasha kale haddana weydiinaya waxay tahay: "Doctores, goormaa daawadan joojinaya?" Marka waxaa dareemay cabsi inay jirto ama marxaladda adkeed ku noqotaa. Marka su-aashaas jawaabteeda anigana ma haayi. Si kale haddaa ugu sharaxane, bukaanada qaar inay iga aqbalaan way ku adag tahay oo markaas way yeelayaan, laakiin mar kale way kusoo laabanayaan iyagoo su-aashii haayaan. Marka marmar qaar waxay nagu noqotaa problemka marka la xaliyo oo taagnaay in problem kale oo noqonayo daawada goormay go'e, haddee go-dana ma caafimaadid, yani caafimaadkiisaan kusii socon doonaa, yani maadaama qofka xanuunka nafsiga oo aada uga xanuun badan yahay xanuunada kale oo caadiga. Nafsiyan qofka markuu xanuunsan yahay, yani real xanuun oo waxaa waaye la arkeynin laakiin muggiisa leh. Marka xoogaa qofkii markuu relief dareemo, cabsi waxaa gelay daawadan goormay joogsanay. Taasaa marka iigu dhib badan. Horta psychology marka la dhahayo, cilmi nafsi marka la dhahayo, wax aad dareemaysid maaha. Yani cilmigaas markasta wuxuu ka sheekeynaya ruuxda bini aadanka, wax ku yani xanuun nafsi iyo cilmi nafsi kala yihiin. Yani cilmi nafsi markii la dhahayo waxaa waaye waa kulli waxay ku shaqo leedahay ruuxdaas, waxyaabaha ee ruuxda qofka korin karo, caqli ahaan qofka soo uga kori karo, xorriyadda uu helayo, emotionkiisa ama shucuurtiisa soo u xakameynayo, maxay saameyn ku leedahay bii'adii oo kusoo koray. Laakiin xanuun nafsi waxay noqonaysaa qofka in nafsad ahaan uu xanuunsan yahay. Qofka wuxuu ku fahmayana waxay tahay xanuunkiisa ma ahan mid oo maanta la taaban karo ama dhiig laga baari karo ama dhakhtar u tagi karo. Xataa waxaa ku adkaanaysa soo uu cabiro. Yani waxaa laga yaaba qofka inuu dhaho walwalaa dareema ama cabsiyaa dareemay. Qof caadi markuu la joogo, maxaa ka cabsanaya? Question mark kugu horeeya waxaa waaye, waa cabsanaya, maxaa ka cabsanaya ku hortaagan? Marka ma haysid jawaab. Weysadaa ku celcelinaya, maxaa ugu celcelinaya haddii lagu dhaho, waxaa leedahay ma weli ma aqbalin inaa weyse qaatay. Jawaabta lagu siinayo waxay tahay acuudu bileyso, meesha iskaga adke, iskaga eke. So marka inaa xanuun nafsi ku hayo waxyaabaha ku fahmaysa waxay tahay jawaabtan way adag tahay inaa heshid, mujtamacna makuu fududa inaa u sheegtido, sababtoo ee su-aashay ku weydiin doonaan jawaab ma u haysid. Marka haddaa aragtid yani xanuuno oo markaas ama noloshii aa ka haraysid ama wax dhibsanaysid ama aad daalan tahay ama madax ku xanuunayo ama dabeecadaada ay isbedeshay, kulli waa calaamado sheegayo in nafsadii ay daashay ama ay xanuunsan tahay ama ay calaamado soo bixinayso ee rabto in lala xiriiro ama in yani loo kuur galo waxaa haysto. Xanuunada nafsiga, horta xanuunada nafsiga waxaa waaye in la ogaado hadda wax weyn waaye oo wadankeena sida hore ma ahan. Yani waa wax common ah oo dareemoyaan dadkeeni hadeertaan inay jiraan xanuun nafsi oo sida hore ma loo inkirsano. Koley xanuunada Ilaahu ka mid yahay, daawo inuu leeyahay ama qaabkiisa loola tacaalayo inay gedisan tahay. Koley Ilaahay asaa dhaha callama alinsaana maa lam yaclam. Yani waxyaabo kastoo aanan hore u aqoonin sababta hadda usoo loo fahmayo waa un awood Ilaahay iyo waxyaabo sii socdo oo yani Ilaahay dadkiisa oo baraayo. Marka hore ma la aqoonin, hadeertaanne waa la bartay. Marka xanuunada nafsiga markasta dardaaranka aa dhiibo ama waxyaabaha aa ku adkay bulshadeeda waxay tahay in la aqbalo horta marka koow in nafsada laga xanuunsado. Yani qofka inuusan u raadinin in shaydaan ama il ama shaydaan iyo il iyo qumayo iyo waxaas waxay leeyihiin adkaaro u gooni ah oo diinteen ay sheegayso. Wixii qofka hadduu adkaartii sameynayo, wixii oo qur-aanka loo oo akhrisanayo, salaada oo tukanayo, wixiina ay bixi laayihiin, micnaheedu waxaa waa xanuun kalaa jiro, ha lala tacaalo. Yani yaa la inkirin, yaa la dhihin waxaan wax jira ma aha, qofkana yaa la pressure la saarin.